Maamulka degmada Boosaaso ayaa bilaabay calaamadinta guryaha dowladda ee hantida ee maguurtada ah ee ka hor dhisan garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, oo dhowaan la filayo in dayactirkiisa dowladdu ay bilowdo. Duqa degmada Boosaaso iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa booqday guryahaasi oo soo calaamadiyey. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa sheegay in muddo 15 maalmood ah lagaga guuro garoonka hortiisa.
Idil ahaantood waxaan rabnaa inaan ogeysiino in laga bilaabo maanta ilaa muddo 15 casho ah in qof walba wixii ka yaala oo agab ah inuu ka gurto, haddii Allah awoodda la idmo. Amar baa ku soo baxay, amarkaasoo ah in isbartiimada iyo waddada laamiga ah ee hormarta inaan waxba wax guriya iyo wax buqcad ah iyo goob ganacsi midna aysan u dhexayn. Sidaa ajligeed waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhammaan dadweynaha goobahaas leh iyo kuwa goobaha ganacsi ku haystaba in cid walba muddadaas labada isbuuc ah wixii ka yaalla ka urursato, haddii Allah awoodda la idmo. Kadibna waa la imaan doonaa, waxaa ka howlgeli doona, haddii Allah awoodda la idmo, dowladda hoose, waaxda howlaha guud, waana amar ku siinay in 2 isbuuc kadib halkaas laga burburin doono, haddii Allah awoodda la idmo. Ujeeddada loo burburinayo ama dhulkaas loo banaynayo baa waxay tahay, maadaama dhulku uu yahay dhul dowladeed oo dowladda kasoo jeeda, dowladdu dib bay ugu baahatay dhulkeedii. Waxaa loo baahan yahay in dhulkii loo isticmaalo garoonka kubadda cagta, maadaama loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, muddada soo socota la rabo in la weyneysiiyo oo la ballaariyo, lagana dhiso garoon casriya. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada iyo dadka waxgaradka ah ee ku dhaqan degmada Boosaaso inaynu kulligeen ka wada qayb qaadanno sidii aan u dhisi lahayn garoonka Boosaaso, ugana dhigi lahayn garoon casriya oo la jaanqaada garoomada caalamka, haddii Allah awoodda la idmo. Boosaaso waa hooyadii sboortiska, waa magaaladii ugu horreysay Soomaaliya oo kubadaha intii burburkii kadib kubadaha ugu badanna martigelisay, dad badan oo Soomaaliya oo kala duwanna ee u yimaadeen iyagoo u baahan inay ku ciyaaraan. Sidaa ajligeed waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in dayaca ka muuqda garoonka uu meesha ka baxo sida u dhaqsaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halka uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa qorshaheedu uu yahay in la hormariyo dhalinyarada, in la hormariyo garoomada, in la tayeeyo goobihii hore oo sboortiska ah oo jiray. Aad iyo aad baa u mahadsan.